Dooda oo ahayd mid dhinacyo badan quseysay xildhibaanada ayaa iska tusay qadiyadda Somaliland dhinacyo kala duwan iyo sida ay dowladda UK ay ula macaamilayso marka loo eego dhinacyada Soomaalida ah ee maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa dooda ah ee soo doodan uu soo bandhigay xildhibaan Gavin William, kaas oo ah xildhibaanka aqalka horgeeyay mooshinka la xiriira dooda aqoonsiga Somaliland. Inkastoo dooda baarlamaanka ay socotay wax ku dhow ilaa 2 saacadood, ayaa ugu dambeyn waxay kusoo ilaatay natiijo la-aan marka loo eego natiijadii la filayay inay kasoo baxaan. Baarlamaanka ayuu sharxad dheeriya ka siiyey xildhibaanka mooshinkana geeyey dooda oo dhinacyo badan socotay. Ayuu sheegay in muhiim ay u tahay Somaliland in aqoonsi ay siiyaan baarlamaanka marka loo eego dowladda UK. Xildhibaanka ayaa doodiisa kusoo bandhigay xubnaha aqalka wakiilada, isagoo sheegay in Britain ay Somaliland istaraatiijiyad ahaan markan muhiim u aragto in aqoonsi buuxa uu siiyo baarlamaanka. Laakiin doodii baarlamaanka ayaa la sheegay in markii dambe ay kusoo ilaatay bilaa natiijo la-aan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Boris Johnson ee dalkaasi Britain ayaa ina cadeysay mowqifkooda la xiriira aqoonsiga Somaliland. Marka loo eego se mowqifkaas ayaa niyadjab weyn ku abuuraya maamulka Somaliland, xilli baarlamaanka dalkaasna bilaa natiijo la-aan ay kusoo ilaatay doodoodii socotay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Afrika u qaabilsan ayaa ku dhawaaqday in aqoonsi ay hesha Somaliland ay tahay mid ku xiran dowladda federaalka Soomaaliya oo ay tahay in Somaliland ay ka wada hadlaan. Dooda ka socota aqalka wakiilada waxay hoosta ka xariiqday mowqifka joogidda UK ee ku wajahan maqaamka Somaliland waa in arrin u taala Somaliland iyo dowladda federaalka oo ay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda, ayay ku celcelisay haweeneydan qoraal ay sii daysay xalay ay ku daawacday boggada Twitterka. Waxaan sii wadi doonaa iskaashiga aan kala sameyn doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha dimuqraadiyadda, amniga, ayay tiri haweeneydan. Hadalkan ayaa soo xiraya doodii qabsatay baraha bulshada ee ahayd rajadii Somaliland oo ahaa in ay aqoonsi ka hesho baarlamaanka UK oo doodani horkacayay toddobaadkan. War ka soo baxay haweeneyda Afrika u qaabilsan ee dowladda Britain ayaa yimid saacad un kadib markii wadahadlo dhanka qadka telefoonka ay wada yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali iyo weliba haweeneydan wasiirka arrimaha dibadda ee Afrika u qaabilsan boqortooyada Britain, kuwaasoo ka wada hadlay doodaha soo baxay ee la xidhiira baarlamaanka UK inay ictiraaf u raadinayeen maamulka Somaliland oo ayagu sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa qoraal uu soo saaray kulankaasi kadib wuxuu ku sheegay in labada wasiir ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ku dhisan wax wada qabsiga, ixtiraamka midnimada, madax banaanida, qarannimada labada dal ee UK iyo Soomaaliya. Labada wasiir ayaa sidoo kale hadaladooda waxay diiradda ku saareen kor u qaadida xiriirka labageesoodka ee labada dowladood, horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha gobolka Geeska Afrika, isagoo wasiir Cabdisaciid Muuse Cali ugu mahad celiyay dowladda Britain taageerada u fidisa dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal oo isna uu sii daeyay wasiirka arrimaha dibadda shalay gelinkii dambe. Doodan ayaa waxaa baarlamaanka geeyay xildhibaan lagu magacaabay Gavin William, hase yeeshee waxay u muuqataa inuu soo xirmay doodan. Xildhibaankan ayaa wasiirka difaaca UK ahaa intii u dhexeysay 2017 ilaa 2019, wuxuuna ololo xoog la waday 3dii toddobaadii ugu dambeysay sidii baarlamaanka UK uu aqoonsi weyn usii lahaa maamulka Somaliland oo ayaga sheegta 1991kii wixii ka dambeeyeen Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een.